Madaxweynihii hore maamulka Jubbaland Axmed Islaam way go-aanka deeray intii isu kooyo waa diida khilaaf abuuri, khilaafkaas abuurine way dhaliday ilaa ay hadda intii xalshe lan roogo.
Axmed Madoobe, dadka reer Jubbaland way baan aaminsan yihiin in ulhayka iyo meel la maamulka Jubbaland, dowladda federaalkana way baan aaminsantaa in ulhaay hayno oo yani sidaad haddaba ka dhawaaqday in madaxweyne horan isticmaalisan.
Ma anigu Jubbaland, madaxweynihii hore Jubbaland yaan kasaan Axmed Islaam, madaxweynihii hore yaan aqoonsano.
Waa laakiin dadka qaar way aaminsan yihiin in fashilka ka dhamaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Kaseere Kismaayo.
Adi sheegtay safarka shafalka anama oshiyey.
Bal dowladda way sare kore beena iska qanciyahayd, yani walyaalaga jabshay qarsadahayd.
Ma jirta.
Dowladda federaalka Soomaaliya suuqa way banyaale in New Jubbaland ka dhista fadahayta gobolka Gada, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha wasiir dowle keeta, warkaas ma xaqiiqay ku jar?
Runtii horta Jubbaland dhisanta, wadahadal la dareera. Jubbaland meel aree maamula lahayti, maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya kumid ahay, NCC da kumid ahay, maamul goboleedaa lamid ahaayeen. Shirar badan inta ka dhihi, sagaal shir madii dhihi NCC da ah, shirki 10aad ayaa madaxweynihii hore maamulka Jubbaland Axmed Islaam way go-aanka deeray intii isu kooyo waa diida khilaaf abuuri, khilaafkaas abuurine way dhaliday ilaa ay hadda intii xalshe lan roogo. Waan haddana meel feelin maroyta, insha Allahu tacaala weerar rajayaane intii xalshe dhamaado yaa rajayaan. New Jubbaland aday warsatayna wal aan hadda oga ma leh, walaas beledka iyo idaacado iyo media le ka dheege un wasaaradda arrimaha gudaha ah waan un hadda ogno oo New Jubbaland la dhisay iyo Jubbaland cusub la dhisay ilaa un hadda hayna ma ka warqabno.
Waayahay, Axmed Madoobe, dadka reer Jubbaland way baan aaminsan yihiin in ulhayka iyo meel la maamulka Jubbaland, dowladda federaalkana way baan aaminsantaa in ulhaay hayno oo yani sidaad haddaba ka dhawaaqday in madaxweyne horan isticmaalisan. Marka xiriirka madaxweyne hore iyo madaxweyne ka dhexey meed oo isan ka isticmaalisan?
Ma anigu Jubbaland, madaxweynihii hore Jubbaland yaan kasaan Axmed Islaam, khilaafkaasna waa khilaaf jir oo beledka yaalow, shaqadii ay holiyeenna dareerta. Marka khilaafka dhammaadaan ayaa walaagay laka heliyi iyo walaagay naqal doonto, markaasa wasaaradda arrimaha gudaha si rasmi xansaaraas, laakiin wal oo hadda weli dhammaaday ma ah. Madaxweynihii hore yaan aqoonsano.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe haddii heliyeen, wasaaradda arrimaha gudaha way baan aqoonsan doonta Axmed Madoobe intii madaxweyne ay.
Khilaafka walaa ka dhis la xali iyo dowladda Soomaaliya hal package wal iskirin madaxweyne iyo wasiir arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha mashal ah. Madaxweynaha iyo hadda hadallada ka jira xalka weydiisiga ka jira walaa xalka ka dhamaaday dowladda kaasa xalan ah.
Waay, safarka Kismaayo ee madaxweyne Xasan Sheekh kaseedi ma hayo mowqif dhii gaarka ahaa oo magaaladaas kaseedi?
Safar fail ahaay, safar positive ahaay. Qaabka safarka inkaseedana waxay tahay intii xal la weydiiyey Soomaali is wadato, Soomaali heshiis ah, Soomaali is wadato, Soomaali hal package ah, Soomaali isla dareerta, Soomaali isla guuraasa intii la helo haytay. Safarsiisaas haytay, safar odaynimo haytay. Runtii madaxweyne Xasan Sheekhna ka amaane lan oday ah, oday Soomaaliyeed ah, meel kasta oo arrinta Soomaaliya iyo xalka Soomaaliya ka jiran lan unbaha oo nabad ka weydiiyaa, xal ka weydiiyaa.
Waay, laakiin dadka qaar way aaminsan yihiin in fashilka ka dhamaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh kaseere Kismaayo.
Adi sheegtay safarka shafalka anama oshiyey dadka meel media ka hadlaayaan wal macno ma leh.
Horey way la gudbiyey in madaxweynaha 2 maalmood horoogu doono ee meel yare Kismaayo, kureedna wayba aragaanay in degdega ka nagaday.
Saas Saas ma ah.
ma fasirada koranti fashilka
Qorshaha madaxweynaha wal isku bedeli ma leh. Qorshaha madaxweynaha meele walaa ansaadi iyo waqtiga ansaadi, qorshe mar la qorsheeyay laka dhaqaaqay hayte, qorshahana sidii lanka talageliyaa aan dhammaadeen.
Bal dowladda way sare kore beena iska qanciyahayd, yani walyaalaga jabshay qarsadahayd.
Ma jirta. Sideedaba dowladda dadkaa mas-uulku ita, dowladda dalkaa mas-uulku ita, dowladda oday waaye, jabna ma qarsadaas, walna ma qarsadaas, walaayo culeys ah dowladda jir iyo qaadaas ma ee wal oo kuturkutan ah beena ma ah. Dowladda Soomaaliya oday waaye, meel kasta odaytinimo ka weydiyaas, meel walba xaalaa ka weydiyaas, wal been dadkana been may ka dhaqan karo, dowladda dadka rumaan ka dhaqaas.
Waa challenge ku dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Jubbaland sida Kenya lagu.
Walwi ma ah. Soomaaliya waa leeliye, khilaaf yaraa jir wal basiid ah, wad hadal Soomaaliya hol niskoynay helineeyo, wal niskooye hol niskooyna Soomaaliya heliyaas weli sheena saasaada jirta.
Waa wasiir Axmed Madoobe doorasho galay, xildhibaani dooradeen mar saddexaadaha ka nagday kursiga u lahaynimay maamulka Jubbaland.
May wasaaradda arrimaha gudaha ilaa iyo dowladda Soomaaliya inay aqoonsado waysanta madaxweyne sax eh?
Arrintaas khilaafka ku teegan, shaqadii dareerta, holiga dareerta, waqtigii khilaafka dhammaada ayaa ku hadalaan.